Min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ka mida ka run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen, kuwa shahiiday iyo kuwa sugaya ayuu Ilaahay. Walaalkeen Yaxya Sinwaar oo hubaysan oo booshashkiisii sita oo gaashaankiisii wata, baaskoolad buu watila leeyi, qumbulado, bambooyin, nin dagaalamaya raggeedii buu ahaa. Markuu xaalkaa ku sugnaa nin rag u ahaa.
من المؤمنين رجال، من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
Ilaahu kuwa naga dhig sugaya.
من المؤمنين رجال، من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allahu akbar. Muuminiinta rag baa ka mida buu Ilaahay, rag baa ka mida muuminiinta. Farq baa u dhexeeya labnimada iyo ragnimada. Adduunka lab waa buuxaa, rag waa yar yihiin. Min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ka mida ka run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen, kuwa shahiiday iyo kuwa sugaya ayuu Ilaahay, kuwa la dilay iyo muxuu ahay kuwa sugaya. Wamaa badaluu tabdiila, ismay doorin, isdoorin, halkiibay taagan yihiin, ballantii Ilaahay la galeen ayay ku sugan yihiin. Waa ragga Ilaahay dartii u dagaalamaya meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan. Qofka Ilaahay dartii u dagaalamaya ayaa sifadan leh. Marka Ilaahay rag buu ku sheegay. Walaalayaal, markaa walaalkaasi uu dagaalamayay, nin isqariyey muu hayn. Haddaba Xamaas oo dhan hoggaamiyaheeda, Xamaas oo dhan qaybteeda, garabkeeda siyaasadeed, garabkeeda milatary, waa ninka ay hoos imanayso, waa ninka adduunka oo dhan ay hoos imanayaan, waa ninka ay gaalada rukuuciyey, waa injineerkii ka dambeeyey dagaalka la yidhahdo Tuufaanul Aqsa ee dhacay sannad ka hor, bishan ku jirna bishay. Ninka duufaanka gaalada ku kiciyey, gaalada Yuhuud ha noqoto ama gaalada adduunka ha noqoto.